Meeshii dadku ku sugayeen. Xaafadihii ma kala aqaano, nimankii waan ka cabsanayaa tagsiilayaasha oo iqaxayn lahaa, isagii inaan waco u sheegana ma rabo.
Nimankiina waa ka cabsanaysaa taglasiilayaashaha.
Tagsiilayaalkiina waan ka cabsanaya.
Haya.
Markii dambe inan ayaduna sugaysay oo dadkii kaxayn lahaa ay kasoo daaheen ayaa, maxaan ku dhahdaa, meeshii fadhidaan iswareysanay. Waxaan ku yidhi, walaalay, xaafadayda noocaasa magacaasaa la dhahaa, ee gaarigan aad qaadanaysid igu kaxeeya, qofna iima soo socdo, igeeyaan ku idhi.
Haya.
Inantii way soo kaxaysay, gurigii baan imaaday, gurigii hortiisii bay igu dejiyeen, way iska baxeen. Albaabkii baan soo garaacay, gabadh yarayd.
Codka muxuu la gaabanayaa laakiin marba idin leeyahay. Haya.
Iminka macaadi ba?
Haa, waxaa marba marbuu gaabanaya, marka aamusto baad bedelaysaa. Ku soco.
Markaan muudka galow malaha isgaabinaya.
Haye, ku soco.
Waxaa dhacday markaa in sidii aan gurigii ku imaado, waxaan ugu imaaday isagoo ay hablihii iyo, maxaan ku dhahdaa, xilli galabay ahayd adigu ay markaa maqan yihiin oo ay baxeen. Marka waxaa jooga tii isaga la seexanaysa iyo tu kale ayaa maqan, mid gabdhihii ka mid a joogta.
Haye.
Gabadhii baan u imaaday, gabadhii baan waxaan ku yidhi, ha u sheegin baan ku yidhi inaan gabadhii guriga deganayd ahay. Way i weydiisay, maxaad ahayd bay igu tiri. Walaashiisaan ku ahay baan ku idhi, idinku maxaa ahaydeen? Markaa inanta walaashay abtigay dhalayna way aamustoo de iyadu way ogta, waan isognahay.
Haye.
Waxaan ku idhi markaa, walaashiisaana maxaa isku tihiin? Anaga gabadh saaxiibadaya America ka imaanay, af Soomaaliga anaka waa in yar in yar, gabadh saaxiibadaya ayay wiilkaana isjecel yihiin, marka saasaanu ugu imaanay.
Haye.
Halkan dalxiisaa u imaanay, marka wax yaraa joogaynaa. Adiga gabadhii markaan iswarwareysanay waan iska sugay. Hadhowdii saddexdoodiioo wada socda oo biise iyo alaab iyo cuntooyin kala nooc nooca iyo qashin baca lagu wato supermarket laga soo adeegtay.
Haye.
Oo ninkii aan ka tegay isagoo dee shaqaysta oo meheradii ka shaqaysta oo khamiiska jimcadii xirta oo surwaalka sida caadigaa u xirta oo intuu foodii iyo timihii la baxay oo, maxaan ku rahda, dhoocilihii waaleen oo surwaalkii uu dabadii kasii dhacayo, dabadii, maxaan ku dhahdaa, halkaa lugaha boodyaha surwaalkii laga xidhay oo dabadii oo dhan banaanta, funaanadii yaroo gaaban xidhan oo sidii waagii hore aan imaan jiray u soconaya.
Haye.
Oo gabdhihii baca u jiidaya iriddi kasoo galay.
Adkaata, ninkii habliiba baca u jiidaya midba.
Haa.
Haye.
Waxaan ku yidhi, ow, miyaad imaatay? Anaa inantaydi yarayd haysto oo dhanka saa ugu haysto, maxaan ku dhahaa, timihii wuxuu hagaajinayu ii imaaday. Wuxuu igu yidhi, maad soo laabatay? Waaya igu soo sheegi weyday, ma iska soo laabanaysaa? Waa loo soo sheegaa dadka, maxaan ku dhahaa, guriga martiyaa joogtaa, waa qaldan tahay adigu, qaylo qaylo meesha ka bilaabay.
Haye.
Luqadii baa la iskula hadhadlay, fadhigii baa la fariistay. Waxaa dhacday, Royalow, waxaa la yidhi, boorsooyinkiina wixiina soo qaata ku yiri, waa baxaya, hoteela idin geynaya.
Haye.
Markii boorsooyinkii wixii lasoo qaatay baa, Royalow, intii guriga ay wax ku diyaarsanayeen ee boorsooyinkii waxa soo diyaarsada uu lahaa ayaa gurigii qafil soo saaray.
Guriga qufushay, waa kow.
Ganjeelkii baan soo qafilay.
Waa kow.
Ganjeelkii markaan qafilay baan habaryartay baan wacay, telefoonkiiba iga qabatay. Markaa habeen bay anagii noo noqotay, iyagii waagii baa u beriyey, telefoonkiiba iga qabatay. Waxaan ku yidhi, habaryaray, kaamirada fur, aniga 2 bilood baan maqnaa, gurigii aan deganayn ee reerkii iyo, maxaan ku dhahdaay, awlaadii noo joogtay, wiilkaagii naagahan ciyaal suuqiinta surwaalada xiran oo kusoo xareeyey, kaamirada furaan ku idhi, kaamirada ii fur. Maamadii habaryar way qaylisay. Naagihii asagoo boorsooyinka ay wataan oo raba inuu irinta ka saaraan ku qabtay. Waxaan ku idhi, naagahani gurigayga waxay kasoo dooneen baa rabaa, hal qof oo irinta ka baxaysa male.
Haye.
Marka Royal, waxaan soo qaatay midi baan soo qaatay, intaan Masar madaxii kusoo xidhay oo surwaal iyo shaati soo xidhay baan ku yidhi, gurigan qof ka baxaya male, kulligii mididan idin gelinaya. Maamadiina qadkay ku jirtaa. Gabdhihii way ooyeen, asagii bay dabada ka maraan, hana dilin bliis, gurigaaga asagaana soo qalday, aniga naagti waan furuu dhahay, maxaan ku idhahdaa, wuuna qalday, si xunuu noo galay. Gabdhihii oo hinay qabsadeen.
Haye, gabdhaha garaac ninka.
Marka
Ninka ha taaban, Idilay, ninka ha taaban. Xagga gabdhaha u soco, xagga gabdhaha. Haye.
Alla Royal, waa soo qufac baaba laygu kici.
Sorry, codkan kor yar qaad, waa caafimaadaysaa, ku soco.
Caawa dhuuntaa lay haystaa, dhuunta, Royalo.
Ku soco way. Waxaas waxaa sheekada soo qaadee, wax rag la dilay maa soo qaada. Ku soco.
Royal, waxaa dhacday in, maxaan ku dhahdaayey, aan sidii ay noo soo dirtay markaa habaryari ay noo soo dirtay wiil ay, maxaan ku dhahday, carruurta adeerkooda iyo wiil kaloo aan habaryar ay aan isaguna abti noo ah, hooyo ilma adeer yihiin, iyo adigu dad yaa shan nin oo gaari wataa noo yimaaday. Albaabkii baan ka furay. Gabdhihii oo meeshan baakinka ah ee baabuurta lagu baakinto iyo labadii saddexdii gabdhood asagii hareerihiisaa uga haysta iyo anigiiyo halkaa ka taaganoo midisaa uga haysta, afartoodiioo saa isugu dheganoo biliis waa kaa tegayna, albaabkii bes naga furhaya ayaa, maxaan ku rahdaa, albaabkii soo garaaceen. Albaabkii baan ka furay, way soo galeen. Markay soo galeen bay waxay dhaheen, anigiiba mididii iga qaadeen. Mididii markay iga qaadeen waxay igu dhaheen asagiina, gabdhahan meeshaad xaggaad ka keentay? Way ku qayliyeen, waad idab daranta, waad dhaqan xun tahay, gurigan reer baa kuu degan, ilmaha kuu jooga, fiiri gabdhahan ee qaaqaawan ayaad, maxaan ku dhahday, kusoo xaraysay, waad qaldan tahay. Adigu waa la canaantay. Hablihiina waxaa lagu yidhi, baxa, taxi dalbada, meeshaad ka timaadeen aada.
Haye guys, like hal mar saara intay lowda, please, like saara. Idil cunaha laga qabtay. Weligaa ayaa laha sheeka nin la dilay lama soo qaado. Ku soco. Weligiin iyo alihiin sheeka nin dilaya la dilaya lama soo qaado. Hal mar biyo cab, Idilay, biyo cab, biyo cab walaalo.
Waan cabay walaa, wallahi dhulka saaid bay i xanuunaysa.
Acuudu billahi, maxaa kugu soo booday? Adkaata, Idilay, biyo cab. Aan ku dhigay sugo, biyaha cabtay oo inanta cuni baa lagaga dhigay. Soota toos cuni loogaga dhigay. Hadda caadi ma noqotay?
Waayahay Royalo.
Waan kaa fuqay, waan kaa fuqay.
Waxaa dhacday.
Waan kaa fuqay, anaa ku haystay, haddan kaa go-ayaa, ku soco.
Iga foq Royalo, iga foq.
Haye.
Sidiibaa, maxaan ku dhahdaaye, asagii gurigii loogu soo reebay, isagiibaa waanwaaniyeen, waa la canaantay. Waxaa lagu yiri, inantani maanta hadday afartiinaaba idin disho waad ka qaldan tihiin, gurigan ayadaa le, ayadaa hooyo ka ah. Maxaan ku dhahdaaye, khiyaamaad wadaa, ilmahaagiibaad khiyaamaysaa, naaga aadan qabin oo ajnabiyaad guriga kusoo xaraysay. Meeshan waxaad ka samaysay waxaan Ilaahay raalli ka ahayn, gabadhan waad ka qaldan tahay, mar dambe waxaa ha samaynin, hablahana ay iska baxaan. Adigu dumarkii meeshii baa laga saaray iridii. Adigu annagii baa nala waaniyey, asagiibaa anigiina waa layla hadla. Waxaa laygu yiri, waa iska dhalinyaro, wax walbaa ka dhici kara, iska cafi arrintan, waanu idiin soo laabanaynaa berri. Halkiiba adigu xilli dambe ay naga tageen nimankii.
Haye. Like saara guys intay lowday like ku soco Idile. Cunahana uga fuqa, cunaha u sii daaya, ragga waxba lagama sheega la yidhi. Ya cunahan layskaga soo boodaya, ka daaya. May maqashaa Idile? Bal biyo cab haddaad i maqlayso, hal mar biyo cab.
Subxaan Allah.
Miyaa saxatay? Miyaa saxatay adigu? Haddaad saxatay.
Waaban ma tage. May, ma saxan, Royalo, dhuuntuunba ay xanuunaysa.
Waxaa dhunta kaaga soo booday, bismillah. Okay, sheekada soo gabagabay, nuxurkeedu inta aska aad nafistida.
Waaya. Aad waxaa dhacday habeenkii markii laga tegay baanu sidii oo kale qolkiisi asagoo galay oo gafuurka taagayaan ugu tegey. Waa og waxaan ku yidhi, waxaa samaysoo dhan naagtana ku dhegdhegaysid inaa qolkan seexisay, dharay leedahayo. Meeshii baan ka helhelay, dharkii baan soo tuurtuuray. Wuu ila marmaray, habeenkii waanu isdilnay.
Horta one minute bal biyo cab.
Markaa
Idilay, bal horta biyo yar cab. One minute na sabar horta. One minute yarna sabar. Muud gal, bal biyo soo cab, dhuunta wax kulul xitaa mari bal. Ha, Farxiyo Basal waxay tiri Royal waa awliye, ka ducaysta. Dad badan goorta dadku ogaadeen ma dhawo. Farxiyo, maxaa waad ogaatay? Dad badan oo xitaa masaajidka ka kaca markaan u duceeyo xitaa bangigoodu qarxa. Awliyanahay anigu, hala iska ka ilaaliyo. Yaa anigu haddaan Kudhaa waxaa iska ilaaliya, iska ilaaliya. Karaama Royal Royal karaamaysana lay dhahaa. Ducada la aqbalo habeenkastan idin duceeyo, maxaa loo aqbalaa? Ad malaysaan karaamadu xagga minolaahida. Habeenkii waan riyoodaa idinkoo ducooyinka la idin aqbalayo, saf ku jira, saf habeen kasta. Laakiin qof aan ogay baa ducada ugu dambeeya. Aniga qofkaa talo maxaa haysta? Qof aan ogahay oo tiimka kamid ah, habeen kasta marka ducada la qaybinayo xagga dambe u galaa. I am the genius, I am the genius world record. Ya ducada laakiin anigu bilaash kuma duceeyo dili Royal noo ducee kulaha hadday xaaladu ku jeexjeexeen. Ya Shakiro, Shakiro wallahi way iga qosisay. Shakira waa iska ka dhac, anaa kula soo hadlay. Idil waana khiyaamaysaa. Okay, waa qosla wallahi. Okay, waxaad samaysaan hama like saara guys, like-ta saara. Idil may maqashaa? Ma soo laabatay?
Haa, Royal.
Okay, ina mari.
Waxaa dhacday markaa sidii
Nin Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, kelimadan kuu saxo waxa weye nin isfaanshay waa ri isnoogtay, laakiin I am not so saamey.
In halkii maxaa ku
Ducadeeda waa la aqbala haddaan kuli iga ducayso, haddaad duca u baahan tahay, haddii kale ma iska aamus unadi ku soco.
Inankii waxaa dhacday in sidii, Royal oo maxaan ku dhahdaaye, habeenkii uu dee uu markaan arkay inuu iga xoog badinayo, uu nabar igu soo tuurtuuro, ii gacan qaadayo, aniga dee aan aada u jilicsanoo markaa fiisana ay igu maqan tahay. Inaan iskaga tago qolkaygii aan tago. Adigu muddo ayuu, maxaan ku dhahdaaye, afka ii taagayey. Magaaladii buu ka tegey, wuu baxay, Maraykan uu ku laabtay. Maraykan markuu ku laabtay, Royal, waxaa dhacday inuu, maxaan ku dhahdaaye, uu dhaho anigu gabadh baan jeclahay, gabadhaad habaryarka u tahay ma jecli, gabadhaasaan jeclahay, lacag baan haystaa, xor baan ahay maanta, lifekayga xor baan ahay, gabadhaasaan guursanaya. Arooskiisii baan markuu iga sii maqan yahay 2 isbuuc ayaan arooskiisii, maxaan ku idhahdaa, ka war helay. Gabadhiibuu doontay, gabadhiibuu, maxaan ku dhahdaayey, meherkoodii baa dhacay. Markii uu markaa bili ho markaa habaryar way la soo hadashaa, habaryar baa biilka ii siisa, dukaamada lacag nalooga soo adeegaa, gurigaa waxaan oolin ma laha. Caddaan iyo madowba waa yaalin gurigaas. Waxaa dhacday, Royalow, anigii halkiibu, maxaan ku dhahdaa, wiilkii bil markuu iga sii maqnaado meherkii uu dhacay, haddana arooskii oo xaflad laga yaabay abaa dhacay. Ina markaa walaashiisaho yarbaa saaxiibaanu nahay baa mar walba sawirada iyo wixii arooskii aan aboowa caawa dhacayaba igu tiri. Xitaa ayadoo arooskii joogtay, maxaan ku dhahdaa, iigu qabatay videogii. Halkaasaan kala socdaa arooskii. Sidii baan, maxaan ku dhahdaa, arooskiisii uu ku dhacay. Royal oo muddo badan ayuu iga maqnaa, aan anigu meeshaydii iska deganaa. Ilmihii uurka ku jiray baan dhalay, wiil baan dhalay. Inta aan uurka lahaa intii
Walaal, hagee ku dambeysay walaal? De cunay baa lagaa hayaa, Ilaaha ku caafiyo.
Idile waxaa samaysaa, maxaa ku dhamaatay sheekadu? Bes noo sheeg. Allah ha ku caafiyo. War inanta waa la galay, waa lagu dhagan yahay.
Adu Royalow,
Haye.
3 sano ayuu inankii uuna Africa kusoo laaban. Habarita markaan dhaho dee habar wiilkaaga iga ima rabee iga furna, waxay dhahdaa habar yar wuu caqliyeysan doonaa, nafsi wuu heli doonaa, wuu kuu soo laabanaya. Furii waxba ha ku fal, reerkaaga dhaqo, waxaad u baahan tahay anaa ku siinaya.
Haye.
Habaryartay halkii baan iskaga noolaa, labadayda cunug baan haystay, iskuul baan geystay, waan ilbaxay, hablaan bartay, kuwo qurbaha kasoo guuraan bartay, meel waxbarasha ayaa dadka waaweyna iska galay. Qofkii habaryar de caruurteeda qofkii yimaadaaba, maxaa ku dhahday, gurigeygii buu yimaadaa, faamilkii oo dhan baa i fahmay. Wiilkii hooyadii waa ka go'ay, walaalihii waa ka go'ay, Maraykan gobol kaluu degay. Naagtii iyo asagii gobol kale isla aadeen, halkaasay nolol ka bilowdeen. Anigiina meeshii baan African jooga.
Haye.
Royal, waxaa dhacday naagtii waxay ahayd naag balwad le, dhoocil yaroo adigu iska qaawan oo balwad loo reerkoodii xitaa waa hore ka go'day ahayd, in asagii balwadii la baro, inuu noloshii ka dhaco, inuu maxaa ku idhaahdaaye derbi jiif uu noqdo.
Haye, codli wax marna fasaxay, iyadaaba sheekadii dhammayn laabe. Ku soco.
Waxaa dhacday marka anigu inaan halkaygii iska wato, labadayda cunug iska korsado. Markii aan ilmihii xoogaa dee iisoo gaareenoo curadkaygii curadaydiina ay 5 sano jirto, kii kalena uuba maxaan ku rahday 3 sano markaa jiro, ayaan habaryar itiri waxaan kuu xareynayaa Maraykan baan ku keenayaa, baasaboor inaad qaadataan rabaa, maadaama ninkii uu kugu xumaaday, warqadaadiina waan kaaga qaadayaa, adigana Maraykan baan ku geenayaa habaryar.
Haye.
Inan yaroo kale oo asaguna habaryar dhashaa wixii xareeyey, habaryar sidii bay wadii Maraykanka iigu furtay. Aniga ilmahaygii, isagiina warqadiiba iiga soo qaaday, Maraykan bayna keentay.
Haye.
Maraykan markayna keentay waxaa dhacay in maxaan ku rahdaaye aan dee noloshii, maadaama intaa Afrika joogay sida gaariga loo wada soo bartay, luuqadii bartay, gabdhihii dhaheen dee kor isu qaada habaryartaa wax ii qaba ku dhe, ninkani kuuma soo jeedo, labada ciyaala Ilaahay baa kaaga qoray, adigu nolol kale samayso.
Haye.
Maraykan markaa imaaday, ilmahaygii waxbarasho geystay, maasha Allah, habaryaroo xagga joogtay iyo dee gurigaygii baan tegey. Sharcigii markaa helay, guri gaaraan degay, ilmahaygii baan qabsaday, gaarigii sida loo wadaan bartay, shaqadii baan tegey. Dee gabadh waxaa noqday xaggii magaaladana markiiba dee ilu u baxday, maasha Allah, fahantoo la qabsatay.
La qabsatay. Maasha Allah. Haye.
Inankii naagtii waxay wado horta way ka goysay hooyadii iyo aabihii. Markii hore xagga uu ugu tegayna waa lala hadlo, waxaa lagu yiri gabadhani waa gabadh balwadle, waa gabadh reerkooda iyadoo yar ka fara baxday ee cadaanka iyo Afrikaanka la socon jirta, iskaga hadh, nolol baan kuu samaynay, nin masaajidka ku xidhan baad ahayd, waxaan ka bax, waa la kari waayey.
Haye.
Royal, arrintii sidii balwadii baa la baray, gurigii baa laga saaray, ma shaqaystaan, inay derbiyada ku dhacdhacaan oo derbiyadii wada seexdaan bay noloshoodii kusoo ururtay. Maanta ilmahaygii curadkii, gabadhaydii curad waa 15 jir, curad ku-xigeenkiina waa 13. Nin dambe ma guursan. Walaalahay waan keenay, wiilkii walaalkay waan keenay, gabadh walaashay waan keenay, reerkayga waxbaan u qabtay, miyigii baan guri baan uga dhisay magaaladayadii. Ilmahaygii maasha Allah waxbay ii bartaan. Mar walba habarirtay waxay leedahay, maxaan ku idhahdaaye, wiilkaygii maadaama nolosha ka dhacay oo u tag oo habaryare, maxaan ku idhahdaa, nolosha mugdiga ah ku jiro inaad kasoo saartid isku day. Royalo, waan u tagnay asagiyo naagtii iyo dee gruub kale oo derbi jiifo oo marra derbigaa jiifo, marba meel seexdo oo maxaan ku dhahday halkaa balwadda ku dhuuqayaan u tagnay. Dhakhtar baa la geliyey, daawooyinkii wixii waa laga dhaqay. Dee markan markii hore xoogga lahaa wuu diidi jiray oo qofkii u tagay iyo qofkii ima soo raadsan kartid buu dhihi jiray, haddii kale waan ku dacweynaya. Laakiin markan xanuunaha ku dhacay wuxuu noqday inuu dee meel iska isagoo iska jiifo marba la arko. Sidii baa cusbitaal loo geeyey, in badan buu cusbitaal ku jiray.
Hadda caafimaadkiisu wuu roon yahay oo maasha Allah, balwadii waa laga dhaqay. Cudurro badan baa ku dhacay, cudurrada badnaa waa laga daaweeyey. Royalow, maskaxiyan qur-aan baa loo saaray oo in badan buu ku jiray, maxaa ku yidhahdaa, aduu ilaa hadda 2 sano daaweyntiisaa socotay. Marka waxaa jira nin aanu hadda ilaa 2 sano wada soconno, oo dee markii hore reer lahaa, laakiin reerkii uu ka burburay, oo inantii ayadu dee dhib ayada ka yimaaday ay reerkii isaga burburisay. Habaryartay waxay leedahay isku laabta, asagiina mar walba wuxuu baryayaa hooy habaryar, wuxuu leeyahay waan qaldamay, si xun baa noloshaydii u galay, maxaan ku dhahdaaye, hadda waan weynaaday, wax walbaan fahmay, noloshii xumayd baan soo arkay.
Hay, adiga ku noqo lagu leeyahay Idilay, naftaaba kaa baxday, jooji sheekado. Ninkii ku noqon way muhiimaddu miyaa? Walaalo, muudgal, muudgal, naftiiba kaa baxday, Idilay.
Royal, muhiimadda waxaa lay leeyahay ku laabo. Anigana waxaa jira inankaas oo maasha Allah oo inan aada iga gacan qabtay ah, oo maxaan ku rahday, xitaa inaan business aan Africa ka samaystay iga caawiyey. Maxaan ku rahdaa, howlo badan oo u baahnaa, mar aan gaari u baahnaa, gaari qaaliya iisoo qaaday. Anugu hadda waxaana qof dee noloshii fahantay oo jacaylkii iyo macnihiisii iyo baybidii iyo hanidiiba fahantay. Inankaana inaanu isguursanaan rabnaa hadda. Habaryartayna waxay leedahay waan kuu dacaynayaa, meeshii shalayta aan kaa qaatay emigii aan kaa soo
Hadda markaa baybidii iyo hanidii iyo macantii ma fahantay?
Wixiiba hadda waan fahamsanahay, Royal.
Maasha.
Hadda waxaan idinka rabaa, maadaama sheekadii in badan aan kasoo tegtegay oo soo gaabiyey oo cunihii laygu dhegay, inantaasi alxaasil, Royal, waxay rabtaa talo. Muhiimadday usoo gudbisay qisada waxay tahay laba arrimood. Mid waxay tiri habaryartay aad baan u jeclahay oo noloshayda waa barhkeeda. Arrinta ay iisoo jeedinayso oo ah wiilkii maadaama hadda xaaladiisii fiican tahay, Soomaaliyana hadda uu joogo, oo xagna de hooyadii iyo hooyadayba uu baryayo, abtiyaasha uu baryayo, uu leeyahay ilmahayga gabadha aan walaashay ha laysku kaayo celiyo. Oo hadda quruxdaydii iyo de sidaan u ekahay iyo sidaan nolosha u fahmay iyo qaabkaan u dhaqmay uu u qaadan la'yahay. Ma ninkaasaan ku noqdaa oo habaryartii ducadeedaan qaataa, mise inankanaanu iminka 3 sano aanu wada soconno? Oo maxaan ku dhahday, baabuur $50,000 xitaa iisoo qaaday maa u dhaweyto, oo anoo lacag haysta xitaa wax allaale waxaan u baahanahay ii keenaya ee aan jeclahay.
Ma nin baaba u keenay gaari $50,000? Markaa su-aasha maxay noo soo weydiinaysaa? Bareeg, habluhu iyagaa intay nafsi galaan hadhow koona nin baana dilay. Nin baa $50,000 gaari maalin dhow soo iibiyey. Haddana waxay leedahay ma ducadan qaataa, ninkii horan ku laabtaa, mise kani jecel? Waxaas ma su-aal baa? Haddaad beebidii anu waxaan isug, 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 isug. Waxaan ku leeyahay anigu gabadhaas, haddaad baby sweetie baratay, ninkaa wanaagsan u gurguro, baby, sweetie, massage intaba isku raaci. Maasha Allah, ilaahayna isku kin barakeeyo. Idilay, adiguna waa mahadsantay. Bal horta biyana soo cab, malabna cab, lagugu dhufeeye, cunahana lagugu dhegan yahay. Sheekadiina mas-uuliyaddii lagu soo saaray, qofku hadalkii intuu kugu soo dhiibaa rabta inaad sheegto, waa ogahay ee kuwa xanuunsatay. You must inaad malab cabtid, laydhana fura daaqadda. May maqashaa, Idilay?
Si wanaagsan, Royal, waa mahadsantihiin.
Laakiin ducada u duceeye gabadhaas, gabadh fiican.
Iina soo duceeya, insha Allah.
Ma Ilaaha ku caafiyo, Allah ku caafiyo. Ma laakiin gabadhaas gabadh fiican bay ahayd, ha loo duceeyey. Gabadh fiican bay ahayd, gabadh dagaalamaysa bay ahayd, gabadh ragga waxay ahayd. Yaa duco qaado, kontonka iska bixi, kontonkana soo gaadhsiiyan leenahay. Ha, waxay tada kaa dadkan sheekooyinka soo dhigay masaajidka weliga ka kicin maxaa ahaan? $50,000 baan in isiiyey, weligaana masaajidka Royal kamaad kicin. Caawa ma habaaraa dadka? Haddana caawa dadka habaaro, shuf iyo hagaga buu Ilaahay ka siinayaa. Akoonkooda hadduu $100,000 ku jiray, saasuu habeen dambe noqonaya, null buu noqonaya, zero. Ma ku socda, Faadimo?
Maqasha.
Ha.
Masaajidkii ku qaato kuma dhigo, masaajidkii ku qaatay kuma dhigo, kuma soo dhigo masaajidkii ku qaatay ama sitiimka.
Dee maxaan u siinaya? Waxay 50,000 baa la isiiyey, 40,000 baa la isiiyin bay leedahay. Weligeedna masaajidka kamay kicin. 50,000 xagguu Ilaahay ka geeyey? Maxay ahayd qofkan iyadu?
Maxaad ka ogtahay inay ka kacday oo waxa weeyaan?
Kama waaba ogey, waaba ogeyba, kamaba kicinba.
Farxiyo Xasantaa maalin kasta ka kacda, armay tahay inanta Saamiye la yidhaahda maalin kasta ka kacda.
Armay hablaha ka kacay, yaa ku yiri maaha.
Okay, waa yahay. Hadda waa saas ay qabateen. Haye, way leegta saara. Ahlan wasahlan ya tamando hibo, soo dhawow dhammaantiin, soo dhawaada. Waa iskaga samraynaa, jeebkooda waxba kama baxee. Wallahi warantiisa, wallahi kotaka waa iskaga samraynaa, beentii maha codli baax. Waxaan masaajidka ka kacayn ba habeen dhow kasta sheeko kuu soo dhiibaya. Okay, like saara oyna Marya Faatma, caawa waxaad ina wadaa?
Caawa sheekan wadaa, sheekadii sheekooyinka, ina yaroo aada u da-yaro sheekooyinkan soo qaado dadka ugu da-da yar. Marka insha Allah sheekadaasaynu geli doona.
Faatma, su-aal ma ku weydiiya, laakiin runtana ii sheeg.
Jawaab.
Qof maalin dhow aan kusoo daray miya?
Qofkii aad maalintii dhawad iisoo dirtay waxaan ballansannahay berri. Sidoo kale caawa waxaan ka qaaday gabadh iyaduna sheeko adag ku dhacday, walow ay aanay aada u dheerayn, laakiin sheeko aada u adag ku dhacday. Qofka aad maalintii dhaw iisoo dirtayna ballanteedu waa berri.
Ha, qofkaasaan meesha communitiga ku arkin, waxaa tiri qofkaasaa sheekada soo dhiibay. Ilaa anu dadka waan la wada socdaa, qof kasta waan la socdaa, anu diiraddeedu waa idin wada haysaa, qof aanan ogeyn idinkuma jiro. Hadda inta Ilaahay wax siiyey aan masaajidka ka cintaa waan ogey, maalin dhow waxba usoo socda, surprise maalin dhow. Okay, ina Mariya guys, let's go. Intaasina waa kaftan.